بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee maadada loo yaqaano physiologyga. Waxaynu ku guda jirnay cell physiology, khaasatan membrane physiology. Waxaynu soo aragnay qayb ka mid ah membrane potential oo loo yaqaano resting membrane potential ayaan soo aragnay. Haddase waxaynu arki doonaa action potential. Haddii resting membrane potential aad fahantay, action potential waa uu ku fudud yahay, waayo labadani way isla xidhiidhaan. Xitaa hadda waxaynu ka hadli doonaa action potential, balse waxaa qasab ah mar walba inaan la xidhiidhino resting membrane potential. Marka labadoodii aad bay iskula xidhiidhaan, ma kala dhacaan. Marka qofkii rabana in action potential uu fahmana, kow waxaa qasab ah inuu resting membrane potential uu fahmo si uu markaa ula jaan qaado sharaxaadda action potentialka. Haddaba resting membrane potentialka guud ahaan waxaa laga helayay seelasha oo dhan, laakiin action potential keliya waxaa laga helayaa neuronska iyo muscleska unbaa laga helaa. Qeexitaanka action potential iyo qeex haddii lagu dhaho, keliya waxaad siinaysaa qeexitaankii resting membrane potential, laakiin keliya waxay ku kala duwan yihiin in action. Kii hore in rest buu ahaa, laakiin kan in action wey, oo yacni potential difference wey across the membrane. Potential difference wax kale ma aha, waa ion difference, in yacni meel ion ay ku bataan, meelna ay ku yaraadaan. Yacni ion difference wey, kala duwanaanshaha ionska, chargeska oo ka dhexdhexaya yacni cell membrane-ka banaankiisa iyo gudihiisaba, midkaasoo markaa in action, yacni shaqo ayuu ku jiraa bay la dhigan tahay kan. Sababta in action loo yirina waan sheegi doonaa insha Allah. Qaabka kale aad u qeexi kartid action potential waxaa weeye electrochemical fluctuations in the membrane. Yacni electrochemical waa charges. Electrochemical waa qaab kale, potential difference unbaa electrochemical aan kugu qeexay. Waa charge difference wey. Marka fluctuation kuwaasoo marna gudaha soo geliya, marna banaanka aadaya, oo cell membrane-ka ka dhex dhacaya, cell membrane-kaasoo weliba excitable tissueska laga helayo. One very important point: action potential mar walba excitable tissue unbuu ka dhex dhacaa. Waxa muhiim ah marka, waa maxay excitable tissue ayaa muhiim ah. Excitable tissueska laba qaab baan u qeexaynaa. Qaabka kood waxaa weeye are tissues weeye marka which have voltage gated sodium channel or voltage gated potassium channel. Meeshan ortaan dhahnay, and ayaa kaa qurux badan inaan dhahno, waayo labadoodiba meel kasta oo voltage gated sodium channel laga heliyo, waxaa qasab ah in laga heliyo voltage gated potassium channel. Muhiimadda waxaa weeye excitable tissueska waa tissue-yada leh yacni labadan channel ee loo yaqaano voltage gated sodium channel iyo voltage gated potassium channel. Eegya, ereygan voltage macno gaar ayuu wataa, waayo waxaad arki doontaan mathalan oo kale sodium leaky channel oo kale, sodium leaky channel, potassium leaky channel ayaad arki doontaan. Mathalan oo kale sodium ligand gated channel, potassium ligand gated channel ayaad arki doontaan. Marka voltage gated sodium channel iyo potassium gated voltage channel membraneska leh ayaa waxaa loo yaqaan excitable tissue. Haddaba channelska noocan ah xagee laga helaya? Keliya waxaa laga helayaa neuronska iyo muscleska. That's why baa loo yiri muscleska iyo neuronska waa excitable tissues. Excitable tissueskana wax kale ma aha, yacni labadan channel ayay khaas ku yihiin wey. Seelasha oo dhan ma laha labadan channel markii laga reebo neuronska iyo muscleska. Qaabka kale aad u qeexi kartid waa ka marka waa tissues baad leedahay marka that can produce, kuwaasoo soo saari karo depolarization and repolarization. Yacni tissue-yada yacni soo saara depolarization iyo repolarization ayaa waxaa loo yaqaana excitable tissue. Repolarization iyo depolarization xagee ka dhex dhacaan haddii lagu weydiiyo? Neuronska iyo muscleska keliya.
In depolarization iyo repolarization inuu dhacana waxaa ka qayb qaata labadan channel oo loo yaqaano voltage gated sodium channel iyo voltage gated potassium channel. Anyhow, excitable tissueska waa tissue-yada leh labadan channel. Labadan channel tissue-yada oo dhan ama seelasha oo dhan lagama helo. Xaggee keliya laga helaa? Neurons iyo muscleska, intaas laga helaa. Way fududahay baan filaya dabcan. Marka potential difference-ka yani ka dhex dhacaya membraneska, kuwaasoo marka in action, yani shaqo ama ficil joogta ah qabanayana, waxay la dhigan tahay yani shaqada ficilkan joogtada ama shaqadan ay qabanayaan waxaa ku keenaya ama ku qasbaya labadan channel oo loo yaqaano voltage gated sodium channel iyo voltage gated potassium channel. Haddaba si yar u fudud, action potentialka xaggee laga helayaa? Waxaa laga helayaa keliya neuronska iyo muscleska. Sababta neuronska iyo muscleska keliya looga helayna waa maxay haddii lagu dhaho? Neuronska iyo muscleska waxay leeyihiin laba channel oo loo yaqaano voltage gated sodium channel iyo voltage gated potassium channel ayay leeyihiin. Seelasha kale labadan channel lagama helo. That's why ba markaa neuronska iyo muscleska aan u dhahnay excitable tissues. Waxa la wixii labadan channel aanan lahayn waxaa loo yaqaanaa resting tissues baa loo yaqaanaa. Resting tissues iyo excitable tissues labadaasa loo kala saaray. Waxaadna ku kala saarsaari kartaa marka channelskan, yani tissuegan channelskan muu leeyahay? Hadduu leeyahayna waxaad leedahay waa excitable tissue, hadduusan lahayn waxaad leedahay marka resting tissue wey. Aan ka baxo. Haddaba qeexitaanka action potentialka waad fahantay. Action potential xaguu ka dhexdhacaa, xaggee laga helaa, waad fahantay. Haddaba action potential suu u samaysmaa ayaan ka hadlaynaa, how action potential develop. Laba, waxaynu ka hadli doonaa how action potentialka acts as signaling mechanism, yacni signalska, fariimaha suu u kala gudbiyaa oo fariimihii action potentialka say u socdaanoo yani central nervous systemka uu u gaari karaa ayaan ka hadlaynaa. Haddaba si yar u fudud, sawirkan haddaad aragtaan wax kale ma aha. Kan waa qayb ka mid ah waxa loo yaqaano central nervous systemka, sida mathalan oo kale spinal cord. Waa kan marka neuron baa kasoo baxay. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa central part, waa qaybta central nervous systemka xigta, waa cell bodygii. Qaybtan dambena waa peripheral extension wey. Peripheral extension anigu baa idin kala weyneeyey qaabka action potentialka uu halkan ugu dhacayo un baan idinku kala tusayaa, laakiin yani sidan uma ballaarna marka peripheralka. Haddaba sideeba action potentialka uu ku bilaabmaa ayaan ka hadlaynaa. Si aanan markaa yani si aan u fahno action potential, waxaa qasaba marka koowaad inaan sharaxno resting membrane potential. Waa ka marka yani membraneka, yani neuronkan wuxuu leeyahay sodium potassium ATPase oo shaqadiisii waad garanaysaane, yani saddex sodium banaanka u tuuraya, laba potassiumna gudaha ayuu galshanayaa, isagoo isticmaalaya weliba energy ATP ayuu isticmaalaya. Eeg marka, saddex potassium ah oo yani saddex sodium ah oo weliba positive ah, waa cation ah, ayaa banaanka u baxay. Laba cation ama laba potassiumna gudaha ayay galeen. Waxa gudaha gelaya, waxa banaanka baxaya yaa badan? Waxa banaanka baxaya yaa badan. Waxa baxayana waa maxay? Waa positive. Positive ba banaanka u baxay, maxay la dhigan tahay? Gudaha negative bay noqonaysaa oo -5 oo kale mathalan oo kale. Halkan -5 waa resting membrane potential sida uu ku samaysmo ayaan ka hadlaynaya. -5 gudaha -5 ayay noqotay kasoo qaad. Intan iska ilo waxyaabahan aan sharaxayo, waayo weli waan gaari doonaa, laakiin hadda resting membrane potential ila soco. -5 ka in gudaha ay noqoto yaa ka qayb qaatay? Sodium potassium ATPase. That's why, because sababtu waxaa weeye saliid sodium ayaa banaan ku baxday, laba potassiumna gudaha ayaa gashay. Waxa gudaha galay iyo waxa banaanka baxay yaa badan? Waxa banaanka baxay ba badan, waxa gudaha galayna way yar yihiin. Sidaa awgeed minus bay noqotay gudaha. Minusyada kale ilaan resting membrane potentialka seelasha way ku kala duwanaan karaan valueska, laakiin cashirkeeni hore waxaan kusoo baranay -90 millivolt waa resting membrane potential. Marka -5 waa ka waan aragnay. 85 ka kale, minus 85 ka kale yaa keena haddii lagu weydiiyo? Yani potassium leaky channel. Leaky channel waa ungated channel, waa channel mar walba iska furan isaga. Marka potassiumtii banaanka ayay aadaysaa, ilan gudaha ayay ku badnayd, as a diffusion ahaan bay banaanka u aadaysaa. Marka minus 85 kii, minus 85 ka yani yaa keena? Potassium leaky channel.
Minus 85 bay keentay. Minus 85 minus 5 isku dar, minus 90. Saasay ku imaatay. Laakiin valueska resting membrane potentialska seelasha waa ay ku kala duwan yihiin, khaasatan in neuronal cellska iyo muscle cellska resting membrane potentialkoodii minus 70 ayaa loo qaataa. Sababta minus 70 loo qaatayna waxaa weeye, sideediiba seelasha neuronska iyo muscleska waxay aad ugu badan ama ay leeyihiinba sodium leaky channel. Sodium leaky channel sideediiba seelasha oo dhan sodium leaky channel iyo potassium leaky channel waa ay leeyihiin, laakiin labadan haddii la isbarbar dhigo, labadan channel, midka aadka u shaqeeya waxaa weeye potassium leaky channelka aad u shaqeeya. Kan waa in yar buu shaqeeya. Sida awgeed kaba soo qaad minus 90 millivolt inuu resting membrane potential u yahay, laakiin kan maadaama uu shaqaynayo, sodiumta banaanka ay ku badan tahay, gudaha ayay gelaysaa. Gudaha hadday gasho, minus 90gii millivoltiga resting membrane potentialka uu ahaa, ilan sodium ayaa gudaha soo gashay, waxay la dhigan tahay positive ba gudaha soo galay. Positive plus minus 90 marka la isku daro, yacni negativity waa uu yaraanayaaye, minus 70 millivolt ayuu noqonaya, minus 70 millivolt. Haddaba halkan maxaan ka fahnay? Waxaan ka fahnay in valueska resting membrane potentialka la qaadanayo uu kala duwanaan karo. Sababtan waxaa weeye sodium leaky channel ayaa keenaysa. Haddaba resting membrane potential in neuronal cellska minus 70 ayaan qaadanaynaa, laakiin iska ilaali, waxaa laga yaabaa inaad aragtid buwaag yacni minus 70gan ma qaadanayaan, minus 60 way qaadan karaan, waayo buwaag qaadanaya aad arkaysaan ama videoyaal qaar oo minus 70 ma ahe minus 60 qaadanaya ayaad aragtaan. Way kala duwanaan karaan, iska ilaaliya marka. Laakiin hadda anaga waxaynu qaadanaynaa minus 70 millivolt ayaynu qaadanaynaa, minus 70 millivolt. Okay, resting membrane potentialka anaga maadaama uu yahay minus 70 millivolt, kow hadda waxaan ka hadlaynaa marka how action potential develop, action potentialka siduu ku samaysmaa, suu yacni ku ifbaxaa ayaan ka hadlaynaa. Resting membrane potential saasaan kaga baxnay, waayo waxaa qasaba mar walba action potential iyo resting membrane potential inaan isla xiriirino. Mathalan oo kale markaa kasoo qaad halkani, yani neuronskan, yani ilaa gacantaadi, farahaagii ayuu tegayaa. Hadda mathalan oo kale gacantaadii ayaa qof kaa yara taabtay, qof baa gacantaadii kaa yara taabtay. Wuu kaa yara taabtay, waxay la dhigan tahay sodium ayaa gudaha soo gelaysa. Hadda labadan channel waa touch sensitive sodium channel baa loo yaqaanaa. Touch sensitive yani taabasho, waa dareen taabasho weeye oo sodiumta gudaha kusoo gelayso. Dareenka taabasho mid fudud buu noqon karaa, mid xoog ayuu noqon karaa. Hadda mathalan oo kale gacantaadii ayaa waxaa kaa yara taabtay quraanjaa, kaa yara taabatay quraanjo. Quraanjadii dareenka yani gacantaadii ay siinayso in wax ku taabtay, fariin intay qaado maskaxdaadii inta la geeyo ama spinal cordkaaga inta la geeyo lasoo turjumayo aad bay u yartahay. Taabashada markaa quraanjada ay ku taabatay waa taabasho aad u yar. Marka sodium yar ayaa gudaha soo gashay. Sodium yar hadday gudaha soo gasho, minus 70 millivolt le resting membrane potential of this neuron buu ahaaye. Marka minus 70gii waa laga tegayaa, ileen sodiumta soo gashay waa, laakiin sodiumta soo gashay waa aad bay u yartahay. Dareen marka full dareen xoogan kuma siinayso. Sodium ba gudaha soo gashay, waxay la dhigantay positive ba gudaha soo gashay. Positive minus yani negative haddii la isku daran, yani negativitykan waa uu yaraan doonaa. Hadda mathalan oo kale minus 68 ayuu iska noqon karaa. Kasoo qaad minus 68, sorry, minus 68 ayuu noqday, ilan positive baa meesha soo galay. Kadibna iyadoona threshold potential aan la gaarinba dareenkii waa uu baaba'ayaa, oo yani waxay la dhigan tahay sensitivity maadaama uu daciif ahaa, sodium fara badan oo yani albaabkan furi doonto lama gaarayo, oo sidaa awgeed sodiumti meelahan ay gaaraysaa hayar, haddana waa iska dhacaysaa. Inay dhacdana waxaa ka qayb qaadanaya sodium potassium leaky channelkan ayaa ka qayb qaadanaya. Waa one point. Haddana dareen yar oo kale iska fudud, isla quraanjada oo kale un aan ku celine. Mar waxbaad dareentay inay wax ku dulmarayaan, dareenkii haddana uu yar baaba'ay. Haddana mar labaad waxbaad dareentay, okay, sodium baa soo gashay. Okay, sodium Ilaan waxbaa dareentay, waxaa weeye sodium ba gudaha soo galaysa. Sodium markay gudaha soo gasho, haddana threshold potentialka lama gaarayo oo dhexda ayuu haddana kasoo laabanaya. Okay, qof baa marka si xoogan kuu taabtay, si xoog ah ayuu kuu taabtay, touch sensitivekiisa strong ayuu ahaa. Okay, sodium ayaa gudaha soo gashay, laakiin ka xoog badan tii quraanjadii oo kale, dareenkii marna tegayay, marna yacni aad dareemaysay. Okay, sodium fara badan baa meesha soo gashay. Sodium fara badan baa meesha soo gashay, waxaa weye negativitygii waa laga sii tegayaa oo halkan ayaa la gaarayaa. Negativity waa laga sii tegaya, halkan ayaa la gaaraya. Meeshan threshold potential baa lahaa. Threshold potentialka waa minus yani 60 millivolt ayuu inoo yahay, minus 60 millivolt. Laakiin haddii taabashadii sodium ay ku soo gasho, sodiumtii soo gashayna yani negativity ay hoos u dhigto, hoos u dhigto oo minus 60 millivolt haddii la gaaro, minus 60 millivolt waa threshold potential baa la dhihi, waa meesha go'aamisa inuu action potential dhaco wey. Dareenkii haddii su u socday u socday, halkan haddii mar la gaaray valuegan oo minus 60 millivolt ah, haddii mar la gaaro minus 60 millivoltgan, wuxuu furi doonaa albaab loo yaqaano voltage gated sodium channel ayuu furi doonaa. Mar haddii albaabkan la furana, action potential baa bilaabanaya. Waa pointiga action potential ku develop garow. In halkan laga kaco, halkan la gaaro, horta stage ayaa u dhaxaysa. Sidii marba wax kaca dareen baad wax dareemaysaa, haddana hoos buu dhacayaa iyadoon la gaarin oo maskaxdaadii ayna turjumin oo ka falcelin. Mathalan oo kale, ilaan quraanjo markay ku taabato, wax in wax ku taabto waad garan, laakiin falcelin kama samaynaysid. Falcelin kama samaynaysid waxay la dhiganta action potential ma uusan dhicin. Sida awgeed yaana hadal kugu daalinine, mar haddii sodium sensitive channelka hadduu strong yahay, action potential baa la gaari oo yacni threshold potential baa la gaari. Mar haddii threshold potential la gaaro, waa pointiga action potentialka uu ku develop garoowayay, waayo minus 60 millivolt valuegani wuxuu awood siinayaa markaa in albaabkan furo. Ilaan albaabkan waxaa loo yaqaanaa inactivation gate baa loo yaqaanaa. Ilaan voltage gated sodium channel laba albaab bay leedahay. Albaab banaanka ayuu ku yaalaayo, waa inactivation gate baa la dhihi. Albaabna gudaha ayuu ku yaalaa, inactivation gate baa la dhihi. Inactivation gatekan wuu iska furan yahay isaga, activation gatekanna waa uu xiran yahay. Laakiin haddii minus 60 millivolt la gaaro, activation gatekani waa uu furmaya. Waa kaa marka isagoona si awoodla uusan u furmin, aan la istoosinin. Waa maxay? Sodium baa horta meesha soo gelaysa, sodium baa soo gelaysa, sodium baa soo gelaysa albaabkan. Laakiin eegyahay inactivation gate markii hore si toos u furnaa, laakiin mar walba oo kan yaro furmaba, kan wuxuu isku dayaa inuu xidhmo. Marka voltage gated sodium channel ayaa furmay oo sodium ba gudaha soo gashay, waxaa la dhigantay depolarization ayaa bilaabanaya. Depolarization ayaa bilaabanaya. Depolarization wax kale ma aha, eegaya, polarizationkii unbaa mar de raacay, marna polarizationkii unbaa re raacay, marna polarizationkii unbaa hyper raacday. Ereyga polarization horta waa negativity wey. De-dina waa negative oo depolarization haddaynu dhahno, negativitygii baa baaba'aya bay la dhigan tahay. Waa ka fiiri hadda minus, halkan aan ka bilaawna minus 60, so minus 60, minus 50, minus 40, minus 30, minus 15, up to 0, 0 millivolt. Haddana positivity marka minuska soo muusan baabi'in, wuu baaba'ay. Depolarization waa sida. Marka depolarization waa sidaa. Sababta depolarization u dhacdayna waxaa weeye positive fara badan baa soo galay meeshan, negativeka waa la cunaya gebigiisa dhan. Marka positive fara badan baa meesha soo gelaya, plus 10, plus 20, plus 30 baa noqonaya, ilaa intaan la gaarin marka plus 65 millivolt oo ah equilibrium potential of sodium. Intaan la gaarinba yaa isxiraya? Maa taqaanaan? Waxaa isxiraya inactivation gateki marka hore iska furnaan jiray wuu isxirayaa up to 30 millivolt. Meelaha markii la gaaro up, inactivation gateka waa uu isxiray. Laakiin maxaa si toos iskaga furan? Activation gateka oo markii horeba iska xirna ayaa hadda iska furan. Sodium way soo geli, laakiin inactivation gatekan kama ma dhaafi karto, dib bay iskaga soo laaban. Halkee la joogaa? Positive 30 baa la joogaa. Haye, maadaama positivekii gudaha soo geli jiray hadda aanan soo gelaynin, Indirectly marka positive 30-gana muxuu awood muxuu leeyahay? Awood wuxuu leeyahay inuu su u socdo, uu taabto voltage gated sodium potassium channel. Albaabkan meelahan ayuu positive 30 millivolt, ilaan positive 30 millivoltigan waa voltage wey. Voltage-kana meelahan ayuu imanayaa, kadibna albaabkii potassiumkii ayuu furayaa. Uu furay. Kadib markuu furmo, yaa baxaya? Waxaa bixi doona potassium ba banaanka u baxaysa. Potassium ba banaanka u baxaysa maxay la dhigan tahay? Positive fara badan ayaa banaanka u baxaya. Positive fara badan hadduu baxo, dee halkan maxaa ku hari doona? Negative. Negative maxay la dhigan tahay? Repolarization. Negativity ba dib loo samaynayaa weeye. Haddaad aragtaa waa ka marka waa markii hore positive 30 baa la joogay, hoos baa loo socdaa, zero baa la gaari, minus 10 baa la gaari, minus 50 baa la gaari, haye, minus 60 baa la gaari, minus 68 baa la gaari. Waa la socon, waa la socon. Resting membrane potential of this neuron oo minus 70 ahaan naftirkiisa waa la dhaafayaa. Markii la dhaafo, hadda fiiri hyperpolarizationkan hadda muxuu ku aadan yahay? Minus 90 oo kale kasoo qaad, minus 90, minus 70, minus 80, minus 90 oo kale meelahana la gaaray. Marka hyperpolarization maxay la dhigan tahay? Polarizationkiiba ama negativitygiiba aad u batay bay la dhigan tahay. Sababta marka su'aal baa meesha imanaysa: sababta negativity aad ugu batay waa maxay haddii lagu weydiiyana? Albaabkan hadda furmay maad aragtaan oo potassium voltage gated channelkan ah, inuu xidhmo waqti bay qaadataa. Waqti maadaama ay qaadanayso, aayar aayar buu u xidhmaa. Sida awgeed, maadaama aayar aayar uu xidhmayo, potassium fara badan ayaa banaanka u baxaysa. Kadibna maxaa dhacay marka? Hyperpolarization ayaa dhacay. Horta waa kaa marka sida action potential uu ku samaysmo waa qaabka. How action potential acts as signaling mechanismna, yani casharadeena dambe ayaan ku arkaynaa. Walow yani qofkii si fiican u fahansan hadda naftarkeedii, maadaama signaling aan sharaxnay, laakiin qaab ka duwan oo waadix ah ayaan u sharaxi doonaa. Haddaba aan soo yara duduubno marka. Waa kaa marka aan ku celino action potentialka si uu ku samaysmayo. Action potentialka sida uu ku samaysmayo ayaan ka hadlaynaa. Action potentialka marka intaanan ka hadlin, resting membrane potential ayaan ka hadlaynaa. Resting membrane potential waxaa ka qayb qaata labo: kow, sodium potassium ATPase plus potassium leaky channel ayaa ka qayb qaata. Oo sodium potassium ATPase, laba potassium horta gudaha gelaysaa, laba potassium ayaa gudaha gelaysa, waa one. Aye, laba sodium ana hee, saddex sodium ah banaanka ayay aadayaan, waa another way. Marka yaa badan? Positive ionka gudaha gelaya iyo positive ionka banaanka baxayo, yaa badan? Positive ionka banaanku baxayo. Halkan ATP baa la isticmaalaya. Muhiimadda waa la iska garanaya in ATP la isticmaalayo. Yaa badan marka, positiveka gudaha gelayo ama positiveka banaanka u baxayo? Positiveka banaanka u baxaya badan. Taasi waxay la dhigan tahay halkan negative bay noqonaysaa oo minus 5 oo kale ayay keensanaysaa, minus 5 millivolt ayay samaynaysaa. Minus 85 ka kale yaa keena? Potassium leaky channel oo halkan mathalan oo kale kasoo qaad, iyadana waa potassium leaky channel. Potassium leaky channel ayaa halkan ku yaala oo potassium fara badan ayaa halkan u baxaysa, oo kadibna minus 5 plus minus 85, minus 90 millivolt. Resting membrane potential saasuu ku samaysa. Okay, waxaynu ka hadlaynaa waxa loo yaqaano action potentialki oo kale kasoo qaad. Marka graph ahaan baan ku samaynaynaa. Halkan waxaa jira sodium leaky channel. Halkan sodium leaky channel, sodium leaky channel kan isagana mar walba uu iska furan yahay, laakiin sodium leaky channel iyo potassium leaky channel markii la isbarbardhigo, yaa aad u shaqeeya? Potassium leaky channel ayaa aad u shaqeysa. Sida awgeed hadda kasoo qaad, maadaama excitable tissue aan ku jirno, excitable tissue yani sodium leaky channel waa u shaqeynayaa, laakiin in yaroo sodium ayaa gudaha soo gashay. Kadibna negativity minus 90 ahaa, maadaama positive soo galay, maxay noqon doontaa marka? Hadda resting membrane potentialka muxuu noqon doonaa? Minus 70 buu noqonaya. Inuu minus 70 noqdana waxaa ka qayb qaatay sodium leaky channel. Haddaba sidee baa marka action potential uu ku samaysmaa? Halkan mathalan oo kale qof baa ku taabtay, qof baa ku taabtay, laakiin taabashada waa iska yardahay, waa iska fududahay. Kadibna waa uu dhaqaaqay taabashadii. Markii sodium yar baa gudaha soo gashay, Laakiin resting membrane threshold potential lama gaarin, waayo threshold potential waa meesha go'aamisa inuu action potentialka uu dhaco, oo weliba waa -60 weeye, -60, sorry, -60 weeye. Kadibna taabasho yar maadaama ay tahay, iyadoona threshold potentialka aan la gaarinba, waa uu baaba'aya ayar, sidiisi hore ayuu iskaga laabanaya. Waxna waa graded baa loo yaqaana, waan arki doonaa. Haddana taabasho yar weli waa uu baaba'aya, laakiin taabashadu way xoogan tahay hadda. Marka sodium ama mechanical gated sodium channel ayaa furmaya, ama wax loo yaqaano sensitive gated sodium channel ayaa furmaya, touch sensitive. Kadibna threshold potential ba la gaaray. Mar haddii threshold potential la gaaro, -60 millivoltigan wuxuu awood u leeyahay inuu furo voltage gated sodium channel. Voltage gated sodium channel ayuu furaya. Kadibna voltage gated sodium channel, maadaama activation gate iyo inactivation gate ay lahayd, inactivation gate maadaama mar walba iska furnaa, activation gate-kana uu xirnaa, hadda activation gate-kii baa furmaya. Sababta u furmayn waa maxay? Voltage-kiiba wuxuu noqday -60 millivolt, oo ay la dhigan tahay threshold potential-kii baa la gaaray. Kadibna maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya sodium fara badan ayaa soo gelaysa. Sodium fara badan baa soo gelaysa, waxay la dhigan tahay potassium cation ama positive ion fara badan baa soo galay bay la dhigan tahay. Kadibna -60 millivoltkii wuu sii baabi'i doonaa, waayo depolarization. Depolarization waa maxay? Negativity baa lumi doona weeye. -50, -40, -30, -10, 0, +10, +20, +30, meelaha markii la taagan yahay, +30 millivolt markii la taagan yahayba, kow waxaa xidhmi doono inactivation gateki ayaa xidhmaya. Inactivation gateki ayaa xidhmaya oo activation gateku iska furnaanaya, laakiin sodiumkaas ma soo geli karto. Taasi +30 millivoltiga naftirkiisa wuxuu awood u leeyahay inuu activate gareeyo ama furo albaabkii xidhnaa oo loo yaqaanay voltage gated potassium channelkii xidhnaa ayuu furi doonaa. Qab wuu furay. Kadibna maxaa dhacaya? In ilan sodium fara badan baa meesha soo gashay sooma, potassium fara badan baa baxaysa. Markaa potassium fara badan baa baxaysa, positive ion baa baxay bay la dhigan tahay. Sida awgeed halkan maxay ku laaban doontaa? Negativitygeedii waa kaa dib buu u laaban, negativekii baa kordhayaa. Kadibna -10, +10, 60, -68, waa lasii soconaya, waa lasii soconaya, -70 xitaa waa la dhaafayaa, up to -90 meelaha markii la gaaro waa kaa markaa dib dib bay aayar. Marka albaabka voltage gated potassium channelkan maadaama uu aayar aayar u xidhmo, that's why baa marka hyperpolarization baa la gelaya, hyperpolarization. Kadibna aayar marka aayar waqti marka la joogo iskaga soo laabanaya, iyadoo yani balance ahaan ka qayb qaadanayso waxaa loo yaqaana sodium potassium ATPase. Horta qaabkaasuu marka action potentialka u develop garoobaya. Laakiin signaliska say yani signaliska suu u samaysmo ayaan halkan ka hadlaynaa. Eegaya, halkan waa hal area inoogu soo qaata, ama hal qof baa taagan, qof oo kale kasoo qaata inuu taagan yahay. Hal qof ayaa halkan saa u taagan. Mathalan oo kale qof kalena halkan uu taagan yahay. Ilan action potentialka siduu ku samaysmo waad baratay somo, laakiin action potentialka inta yacni fartaadii oo kale kasoo qaad, neuronska ama dareenasha farahaagii oo kale, inta yacni fariin ay soo qaadaan, ay usoo socdaan, ay soo socdaan, sida spinal cordiga ama maskaxda fariinta ay u tegeyso ayaan arkaynaa. Signals waa sidaa oo kale. Okay, halkana qof kale taagan kasoo qaad. Halkana qof kale taagan. Halkana qof kale taagan. Halkana qof kale taagan. Okay. Halkana qof kale taagan. Aan iska soo yar fudaydino marka. Okay, aan ka bilaawno touch sensitive sodium channelka oo kale aan ka bilaawno halkan ah. Touch sensitive sodium channel wey. Ku qori maayo, laakiin sharaxaadda idin ila soco qaabkaan u sharaxay, waayo sawirkii hore un baan sharaxaya, sawirkan un baan sharaxaya.
Laakiin signalska, mechanismka signalska ay ku dhacaan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sideediiba intaanan qof ku taabanin, yani cellkan markii hore resting membrane buu ku jiray, resting membrane potential buu ku jiray oo -70 buu ahaa. Qof baa ku taabtay, taabashadan taabasho xoogan weeye kasoo qaato. Qof markuu saa kuu taabto, -70gii waa laga tegayaa oo xagee la gaarayaa? -60 millivolt. Waa meesha action potentialku ku dhacay. Mar haddii halkan la gaaro, waxay la dhigan tahay halkan waxaa ku jira voltage gated sodium channel, sodium de voltage gated sodium channel iyo voltage gated potassium channel. Halkan waa potassium t. Yacni qof kasta ama area kasta, waxaan hadda shakhsi ahaan baan idinku macnay, shakhsi kasta wuxuu leeyahay voltage gated sodium channel iyo voltage gated potassium channel ayuu leeyahay. Intan oo dhan saa kasoo qaada inay leeyihiin. Marka qofba xoog ku taabtay, qofba xoog ku taabtay, waxay la dhigan tahay touch sensitive-ka waa uu xooganaa. Sida awgeed sodium baa gudaha soo gashay. Sodium t yacni -70 millivoltigan waxay ka qaadaysaa, ayay ka qaadaysaa, xagee geynaysaa? -60 millivolt. Kadibna action potential baa dhaxay. -60 millivoltigan ilan wuxuu furayaa albaabkii activation gatekii, sodium voltage gated channelkii, voltage gated sodium channelkii ayaa furmaya oo sodium fara badan baa gudaha soo gelaysa. Sodium fara badan baa gudaha soo gelaysa, waxay la dhigan tahay depolarization ayaa dhacaya oo negativity baa baaba'aya oo positive 30 baa la gaaraya. Positive 30 markii la gaaro, eegaya xagee laga tegay? -70, -70 to xagee la gaaray? Halka baan saa dhaho, -70 to, sorry, to 30 meelahan baa la gaaray, to positive 30. Ilan hadda xaggaan ka hadlayna areahan keliya un baan ka hadlaynaya, areahan keliya un baan ka hadlaynaa. -30 to positive 30 waa tan ya, -30 laga bilaabo ilaa halkan, minus 70 baan ka wadaa to positive 30 meelahan baa la gaaray. Maxaa laga dhacay marka halkan? Waa depolarization baa dhacay oo negativity waa uu baaba'ay oo positivity baa may soo baxay, waa positive 30. Positive 30gan yaa keenay ma taqaanaan? Sodium channelkan, maadaama voltage gated sodium channelkan uu yahay, sodium fara badan baa gudaha soo gashay. Sodiumtan positive-ka ah, positivekan meeshan iskama taagnaanayo, dhinac kasta wuu ku faafaya, dhinac kasta positive bay noqonaysaa. Laakiin positivekan halkan ma gaari karo, areahan ma gaari karo, areahan ma gaari karo, halkan ma gaari karo, halkan ma gaari karo. Areahan keliya ah unbuu gaari. Areahanna yani positivekan wuxuu furi doonaa albaabkii loo yaqaanay voltage gated sodium channel buu furayaa. Kadibna sodium fara badan baa soo gelaysa. Laakiin eegaya, kan waxbaa iiga dhiman. Voltage gated sodium channelkii 70 to 30 maadaama la imaaday, positive 30gan muxuu furayaa? Hadday casharkeeni sawirkeeni hore maxaan ku arkaynay? Positive 30gan maxaan idin eri? Wuxuu saan awood u leeyahay inuu furo voltage gated sodium channel. Voltage gated sodium channelkan oo yacni isla areadan ama isla qofkan laga helayo waa uu furmay. Kadibna positive 30gii maxaa lagu celin doonaa? Negative 70. Negative 70 ayaa lagu celin doonaa. Wax kale ma ah waxa aan sharaxayo, repolarization iyo depolarization haddaad fahantay. Positive 30gii halkan markii la gaaro, sodium yani voltage gated sodium channelkii waa uu xirmi doonaa. Waxaa furmaya marka voltage gated potassium channel oo potassium fara badan ayaa banaanka u baxaysa. Oo banaanka maxaa u baxay markaan? Positive baa banaanka u baxay. Negativekii waa la soconaya, waa la soconaya. Maadaama albaabkan voltage gated potassium channel uusan hore hore u xirmaynin, hyperpolarization ayuu noqonaya. Taa waad fahanteen. Eeg yaa, wax kale ma aha, qofkan halkan taagan ayaan riixay. Dadkanna way is haystaan, qofkan qof baa ka dambeeya, qofkanna qof baa ka dambeeya, qofkanna qofka baa ka dambeeya. Salfi baa saa loogu jira, saf dheer baa lagu jira. Qofka ugu horeeyo haddaan riixo, riixitaanka qofka ugu horeeyo aan riixay sooma saameynayo dad yaga kale ee Isaga ku daba xiran waa sidaa oo kale sheekada. Sida awgeed voltage gated sodium channelkan oo yacni -60 millivolt to positive 30 markii la gaaray uu iska furnaa, positive 30gan wuu faafi, kan deriska ah ayuu activate garaynaya. Muxuu ka activate garaynayaa? Voltage gated sodium channelkiiba activate garoomaya. Wuu activate garaysmay, maxay la dhigan tahay? Depolarization baa dhici. Isla kan dhexdiisa haddana maxaa dhici doona? Repolarization baa dhici doona iyo hyperpolarization ba, waayo voltage gated sodium channelka mar walba maxaa raacsan? Voltage gated potassium channel baa dhinacan ah. Positivityga kan sababayna wuxuu furi doonaa albaabka kan. Albaabkee? Albaabka voltage gated sodium channel buu furi doonaa. Laakiin indirectly sida kale, kan haddii positive 30 la gaaro, maxaa sii furmaya? Voltage gated potassium channel baa furmaya oo repolarization si loogu celiyo. Waxay la dhigan tahay marka way isa saameynayaan. Marka kan kan u saameyn, kan kan u saameyn, kan kan u saameyn, kan kan u saameyn, kan kan u saameyn. Marka eegya, positivekii to negative buu aadaya, negative buu aadaya. Negativekii yaa ka dhigaya? Voltage gated potassium channel. Laakiin negativitygan wuxuu haddana sii furi doonaa albaabkan oo sodium gated voltage channelkan. Haye, waa positive, isla positivekan yacni wuxuu furi doonaa kii negativity ka dhigi lahaayo, voltage gated potassium channel ayuu furi doonaa. Laakiin kan ha fure eh, isla kan naftirkiisa wuu yara faafi oo wuxuu sii saameyn haddana inuu furo voltage gated sodium channelkan, albaabkan. Positiveka kan laba saameyn buu u wataa: in uu sii furo albaabkii voltage gated potassium channelka oo negativeka ka dhigi lahaa oo resting membrane ku celin lahaa ayuu furaya. Labo, haddana wuxuu sii furayaa voltage gated sodium channelkii oo kii kale action potential si uu dhaco. Haddana halkan action potential baa ka dhacaya oo positive bay noqonaysaa, positive bay noqonaysaa. Waxay la dhigan tahay albaabkii wuxuu furi doonaa voltage gated potassium channel si resting membrane potential loogu celiyo. Labo, haddana wuxuu positivekan uu mar labaad furi doonaa albaabkii areahan kale ama qofkan kale ee sodium voltage gated channelkii. Kan hadduu furo, isla action potentialkan wuxuu awood u leeyahay positive 30gan inuu furo voltage gated potassium channel kan halkan ku yaalo. Laba, wuxuu furayaa deriska kale ee yacni sodium voltage gated channelkiisa. Qaabkaasa marka signalka waa ka marka dhag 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 ilaa central nervous systemka laga gaaro. Laakiin halkan markii la gaaro, cell bodyga markii la gaaro, yani waa laga boodaya halkan, yani action potentialka halkan kama dhacayo, waayo wadada saasay u soconaysaa, saasay u soconaysaa. Halkan waa bypass oo kale ayaa lagu sameynaya, waa la dhaafaya un, sidaa unbuu ku soconaya. Sababtu waa maxay? Hadda mathalan oo kale waxaan inay waddo ay tahay kasoo qaato, wadada gaari baa maraya, suu socdo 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 socdo. Halkan inay parking tahay kasoo qaato, gaari kastoo wadadan maraya ma qasab ba inuu parkingkan u maro oo uu galo? Waa maya. Parking weeye, xilligii loo baahdo oo necessary unbaa la maraya. Sida awgeed parking maadaama ay tahay, gaariga si toos ayuu iskaga dhaafaya. Sidaas lamid ah axonal, yani axolemma, axon ama axolemma waxan waxa weeye marka yani cell membrane-ka neuronska waxaa loo yaqaana axolemma. Axolemma ayuu ka dhacaya. Kan waxa weeye marka waa pseudo polar weeye marka pseudo unipolar wax loo yaqaano, yani meel adi iska wax iska beenbeen oo kale ah, waa yani kama mid ah bay la dhigan tahay marka axolemmaha. Sida awgeed halkan action potentialka dhinacan buu maraya. Sababta dhinacan u marayo, wax kale qaab kale haddaan uga jawaabno, waxa weeye voltage gated sodium channel iyo voltage gated potassium channelka waa ay ku yar yihiin cell bodyga ama meesha loo yaqaano somaga. Sida awgeed action potentialka saas ku dhacaya. Waxaan filayaa inaad yani sawirkan, maadaama qoraalkiisa qaabkaan ugu sharxayo laga yaabaa aad u bogi weydeen, laakiin intan haddaad fahanteen waa muhiim. Intan kan haddaad fahanteen waa inuu muhiim. Aan ka socono marka. The differences between the local potential versus action potential. Waxaan isbarbar dhigaynaa marka local potential iyo action potential. Horta eega, action potential waynu fahnay, local potential naftarkiisa waan ka yara hadlay, laakiin hadda naftarkeeda aan ku celiyo. Eega marka, halkan waa minus 70 wey, sorry, minus 70 millivolt. Halkan waa boosada minus 60 wey, oo ay la dhigan tahay threshold potentialka. Waa meesha mar haddii la gaaro Action potential ka dhaxaya wey. Marka halkan waa threshold potentialka. Okay, intaa anigoo isla fahansan, qof baa ayar ku taabtay, gacantaadii ayar taabtay, yacni sodium ayaa gudaha soo gashay, laakiin sodiumtii threshold potential ma gaarayso, dhexday ka laabanaysaa. Haddana taabasho yar baa lagu taabtay, waa ka -70 waa laga soo kacay, -60 lama gaarin, -65 meelahaasa laga laabtay. Yacni waxa resting membrane potentialna intuu kasoo tago haddana uusan gaaraynin threshold potential ayaa waxaa loo yaqaanaa local potential baa loo yaqaanaa. Sidaa awgeed local potential waa qaybtan u dhexaysa threshold potential iyo resting membrane potential. Adoo intaan fahansan marka eegaya marka non propagating wey. Non propagating waa maxay marka? Yacni dareenkani mid safar gelayo oo intuu threshold potential uu gaaro kadibna action potential dhaxayo ma aha bay la dhigan tahay. Laakiin action potential waa maxay? Propagating, safar buu sameynaya, action potential baa dhacaya. Oo waayo, sababtu waa maxay? Mathalan oo kale qofba xoog ku taabtay, kadibna sodium faraha badan ee soo gashay waxay gaadhayba threshold potential, kadibna voltage gated sodium channelki ayaa furmay oo depolarization, negativity ayaa lumaya. Positive 30 markii la gaaro, haddana voltage gated sodium channelki albaabkii wuu ka xidhmayaa, kadibna voltage gated potassium channelkii baa furmaya. Taasi oo ay la dhigan tahay negativity bay keenaysaa haddii uu channelka loo yaqaano voltage gated potassium channel. Kadibna negativity waa ka marka waa uu sii soconayaa, weliba resting potential of this neuron waa uu dhaafaya. Sababta uu dhaafayana waa maxay? Voltage gated potassium channelka inuu xidhmo waqti bay qaadanaysaa, kadibna ayar wuu iska laabanaya, halkan uu ku laabtay. Marka graded potential wey. Graded potential waa maxay? Yani wax kale ma aha, tii hadda aan idin tusayn wey. Tan kasoo qaad marka threshold potential wey. Qofka ayar ku taabtay, markuu saa kuu yara taabto, fiiri marka graded way iska soo laabatay, xagga mayna gaarin. Graded waa maxay? Waa taabashadan lagu taabanayo mar way kordhaysaa, hoos bay u dhacaysaa, haddana way bilaabanaysaa, hoos bay u kacaysaa. Marka darajo darajay leedahay, marka darajo darajo wey graded haddaad maqashan. Laakiin kan no graded wey. Marka graded, no graded, graded ma laha. Yani mar haddii threshold potential la gaaro, wax la dhahaa ma jirto. Oo action potentialkii hoos buu u yara dhacay, halkan uu yara gaaray, haddana ama action potentialkii haddana uu yara kacay, meeshan uu gaaray, action potentialkii uu yara kacay, kor buu gaaray, waxa la dhahaa ma jirto wey. Waa stereotypical wey. Marka sizeka iyo numberka iyo typeka uu yahay action potentialka mar walbaba waa isku mid, stereotypical. Shows phenomenon of summation. Midkan wuxuu leeyahay markaa summation buu leeyahay. Summation wax kale ma aha, waa kii hadda aan idin lahaa. Eegaya, markay sidan tahay, tanna threshold potential maadaama ay tahay, fiiri, taabasho yar ayaa lagu taabtay, iyadoona soo dhaadhicin, haddana taabasho kale haye, isla tii unbaa kacaysa, taabasho kale, haddana isla tii, taabasho kale, ilaa uu threshold potential. Fiiri marka summation, marka summation buu sameeyey oo waa la isku dartay taabashadii oo lagu daray taabasho kale oo lagu daray taabasho kale. Marka summationka laba mid buu noqon karaa, temporal ama spatial buu noqon. Temporal haddaad maqashaan, yacni kan ka soo qaat, sorry, neuron oo kale ka soo qaat. Neuronkani waa neuron, halkan another neuron oo kale ka soo qaat, sorry, halkan another neuron oo kale ka soo qaat. Halkan action potential ba ka dhacay oo ka marka halkan marka presynaptic markii la gaaro, halkan waa synaptic, halkan waa postsynaptic. Sida awgeed fariintii halkan ka imaatay ayaa halkan way stimulate garaysay dhag, waa sidana eegyaa, sorry, halkan way stimulate garaysay. Haye, fiiri marka resting membrane potentialkii waa laga soo kacay, haddana another, haddana stimulation garaysay weliba dhag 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 dhag, isla kan unbaa presynaptigan unba markaa fariimo kasoo baxaya unbaa kan weerari oo hal mar dhag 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 bay siinayaan. Kadibna waa maxay? Intuusan hoos u dhaadhicin oo restingidiisa uusan ku laabanin, fiiri marka qaabkaasuu noqonaya. Marka summationku waa temporalka noocan oo one presynaptic ayaa waa firing simultaneous to one postsynaptic baa loo yaqaana. Hal presynaptic baa wuxuu si joogto ah marka u stimulate garaynayaa another postsynaptic. Kan kalena eega, spatialna waxaa kale ma aha, multiple neurons baa meesha yaala. Halkan waa neuron, halkan waa neuron, Halkan waa neuron, halkan waa neuron, halkan waa another neuron kasoo qaata. Marka qaybtan waa dhexdan waa synaptic baa loo yaqaanaa, midkan waa postsynaptic, qaybtan kale waa presynaptic wey, wareegan waa presynaptic. Laakiin kan waa maxay? Fariin neuronskan ka imaatay ayaa kan stimulate gareyn, kan uu stimulate gareyn, kan uu stimulate gareyn, kan uu stimulate gareyn. Yaa la stimulate gareynaya? One postsynaptic neuron unba la stimulate gareynaya. Marka maxaynu leenahay? Multiple presynaptic neuronska stimulates one postsynaptic ayaa wuxuu loo yaqaanaa spatial summation. Summationka marka waa noocan summationka temporal iyo spatial, yani summationka nooca ay sameynayaan waa qaabkan un, laakiin qaabka summationka u sameysmo ama mechanismka u dhaxayo ayay ku kala duwan yihiin. Okay, not show phenomenon of summation isa kan, laakiin summation wax lama jirto, waayo mar haddii threshold potential la gaaro, hal mar unbuu kacaya, haddana hal mar unbuu soo hoos u dhacaya. Hay shows phenomenon of all or non law or principle, yani law iyo principle hadba midka aad rabta ayaad qaadanaysaa. Taasi maxay la dhigan tahay? Inta badan waad maqli doontaan, action potentialku waa mar walbaba all or non law principle baa loo yaqaana. Sababtan waa maxay? Wax kale aan idiin sheego. Mar haddii threshold la gaaro, action potential wuu dhacay. Mar haddiina la gaarin, action potential ma dhacay. Mar haddii threshold potential la gaaro, action potential baa dhici. Waxay la dhigan tahay all law principle baa loo yaqaanaa, ama all law baa loo yaqaanaa, ama all principle baa loo yaqaanaa. Mar haddii threshold marba haddii la gaaro, action potential wuu dhacaya. Non lawna waxay la dhigan tahay ama non principlena waxay la dhigan tahay mar haddii thresholdiga aan la gaarin, marnaba lagama rajaynayo inuu action potential dhaco. All yani principle, all yani takes the law, sharciga dhammaan waa uu qaataa, oo maxay la dhigan tahay? Threshold potential haddii la gaaro, action potential waa uu dhici. Ama non law weeyo, oo waxay la dhigan tahay mar haddii threshold potentialka aan la gaarin, action potential waa non law, inuu dhaco marna lagama rajaynayo. Laakiin kan waa maxay? All law ama non law ma laha, waayo waaba graded weeyaba, mar uu kordhi, mar hoos buu dhici, ama summation buu keensanayaa. Waa nooca weeye. Marka local potential iyo action potential qaabka ayaa loo kala saaraa. Hay refractory period, absolute refractory period iyo relative refractory period ayaan ka hadlaynaa. Intaanan kaa ka hadlin, sawirkan ayaan yani absolute refractory period iyo relative refractory period sawirkan ayaan ku fahmi doonaa insha Allah. Eega marka, halkan waa resting membrane potential q minus 70 millivolt. Waxaynu rabnaa marka action potential inuu dhaco. Suu ku dhaco? Qof baa ku taabtay, waa touch sensitive sodium channel ayaa furmaya. Kadibna hadda sawirkan halkan aan kugu sawiray iska yar ilow. Halkan touch sensitive sodium channelki maadaama uu furmay, sodium ba gudaha soo gashay. Sodium maadaama ay gudaha soo gashay, ilaa halkan intii laga gaarayo, voltage gated sodium channelka ma furmo. Hadda sawirkan haddaad aragtaan, sodium t oo box ku jirto haddaad aragtaan, waa kan, waxa weye waa voltage gated sodium channelka. Voltage gated sodium channelka xaaladan marka lagu jiro oo minus 65 intaan la gaarin wixii ka hooseeya, minus 65 iyo inta u dhaxaysa minus 70 millivolt inta u dhaxaysa, voltage gated sodium channel ma furmo. Why? Voltage gated sodium channel goormu furmi doonaa? Goorta la gaaro minus 60 millivolt la gaaro. Hadda marka ilan laba albaab bay leedahay, midna waa activation gate, midna waa inactivation gate bay ahayd. Laakiin resting membrane potentialka minus 70 millivolt iyo ilaa inta u dhaxaysa minus 60 millivolt, channelkan ma furmo. Laakiin maxaa soo gelaya? Touch sensitive sodium channel. Qofka ku taabtay dareen baad markaa dareemaysaa. Kadibna dareenka sodiumta markaa soo gashay negativity bay hoos u dhigaysaa, minus 68, minus 65. Mar haddii minus 60 millivolt la gaaro, maxaa furmaya? Voltage gated sodium channelkii baa furmaya, oo sodium fara badan baa gudaha soo gelaysa, depolarization baa dhacaya up to positive 30. Waa ka marka Wuu iska furnaanaya. Hadda halkii haddii mar haddii positive 30 la gaaro, voltage gated sodium channelka waa uu xidhmayaa, laakiin indirectly maxaa furmi doonaa? Waxa loo yaqaano potassium channelki oo loo yaqaano voltage gated potassium channel ayaa furmaya, oo potassium fara badan baa banaanka u baxaysaa. Potassium fara badan baa banaanka u baxaysa, maxay la dhigan tahay? Repolarization baa dhacaya. Laakiin mar walba oo potassium fara badan banaanka u baxayso, maxaa xidhmay? Waxaa xidhmay voltage gated sodium channel ayaa xidhmay. Waka marka uu xidhan yahay. Kadibna waa repolarizationkii weli wuu sii soconaya repolarizationkii. Xitaa -70 millivolt resting membrane potentialki ahaa waa lasii dhaafaya, waa lasii dhaafaya. Sababta loo dhaafayna waa maxay? Voltage gated potassium channelka xidhitaanka uu xidhmayo waqti bay qaadanaysaa baan idin iri. Marka that's why baa resting membrane potential of this neuron loo dhaafay oo -90 baa la noqdayba. Waa ka marka hoos hyperpolarization wey, polarizationkiiba zaa'id noqday. Haddaba absolute refractory period maxay la dhigan tahay? Waxay la dhigan tahay halkan laga bilaabo, fiiri marka, halkan laga bilaabo ilaa intan inta u dhexaysa. Kan hadda maxaa furan? Sodium voltage gated sodium channel waa uu furan yahay. Isagoo uu furan, haddii halkan stimulate garaysid, haddii halkan aad stimulate garaysid, halkan aad stimulate garaysid oo weliba aad gaadhidba, ka waran, -60 millivolt xitaa haddaad gaadhid, action potential kale inuu dhaco ma laga yaabaa? Ilaan action potential mid baaba socdaa. Isagoo mid socda haddii ka waran aad si stimulate garaysid oo yacni touch sensitive aad qofka loo taabto oo saa loo xoojiyo, in action potential uu sii dhaco, kii hore oo sii socdo inuu action potential haddana kale sii dhaco ma laga yaaba? Oo yacni mathalan oo kale action potential markiisi hore waa uu sii socday, halkana laga kacay, threshold potential ba la gaaray, wuu sii socdaa. Haddii aad stimulate garaysid, haddana taabo qofkii, haddii aad taabatid, action potentialka sii socday ma laga yaaba inaad sii kordhisid oo action potentialkii baa sii batay la dhaho? Never and ever. Positive 30-gan weligeedii lama dhaafi karaba, halkan lama dhaafo. Positive 30 haddii mar la gaaro, markiiba voltage gated sodium channelkan ayaa inactivation gatekiiba isxiraya, potassiumkiiba furmaysa. Waa ka sidaa awgeed. Taasi maxaan ka wadaa? Mathalan oo kale daardamiyaha leedhka gurigiina ama dormigaaga, haddii aad mar aad shidid daardamihii, waad shiday, leedhkii wuu hursan yahay. Dhinaca loo shiday haddii aad farta aad ku sii haysid, may la dhigan tahay iftiinkii leedhka ahaa baan sii kordhinayaa inaad tirahdid? May dhacdaa? Waa maya, waayo already leedhkan waa uu shidan yahay. Dhinaca loo shiday haddii aad ku celcelisid oo gacanta aad ku haysid, kama dhigno inuu iftiinkana sii kordhayo. Exactly tusaalahana saasuu la mid yahay. Mar haddii action potential uu dhaco, waa kaa sodium fara badan baa soo gelaysa. Sodium fara badan maadaama ay soo gelayso oo maadaama albaabkan voltage gated sodium channelkan uu furan yahay, haddii stimuluskaagi aad ha u bato mise uusan u badanin, marna ma dhacdo in sodium voltage gated channelkani yacni la dhaho wuu sii furnaan doonaa ilaa positive 30 ma aha, ilaa weligeedii positiveyo fara badan laga gaaro, yacni wuu sii furnoonaya wax la dhaha ma jirto. Dhinacan kalena aan eegno, dhinacan kalena qaybtan saasaan idinku macnay, dhinacan kalena sawir kale aan idinka tuso. Horta goormeeba action potential u dhici jiray? Action potential wuxuu dhacaa markii voltage gated sodium channelka markuu furan yahay. Eegaya halkan markii la gaaro inactivation gateka waa uu isxiray. Sodiumkaas haddii activation gateka dhinaceedii kasoo gasho, may dhacdaa in action potential uu dhaco? Maya. Taas waxay la dhigan tahay si walba haddaad u stimulate garaysid, voltage gated sodium channelki waa uu xiran yahay. Wey waa ka marka uu xiran yahay, marna ma dhacdo marka in action potential kale iyadoo meelaha la marayo inuu action potential kale iska dhaco. Oo kama dhigno sidan markii la dhaho wuu soo socdaa, haddana action stimulation ama yani dareen kale oo ama taabasho kale ayaa lagu taabtay oo weli haddana halkaa kasii celi wax la dhaha ma jirto. Waa qasab marka koowaad in resting membrane potentialkii lagu laabto si voltage gated sodium channelkan u furmo inactivation gatekiisa, activation gatekiisana uu xidhmo. Fiiri marka, waa la socda, waa la socdaa. Halkan markii la gaaray hyperpolarization markii lagu jiro, inactivation gatekiisi markii hore sidiisii hore uu ku laabtay, activation gatekiisana sidii si hore ayuu ku laabtay, wuu isxiray. Laakiin Yacni voltage gated sodium channelskan waxyaa channels fara badan baa meeshan ku jira. Yacni half ka mid ah yacni in resting stage bay galeen, half ka mid ahna weli yacni inactivation gatekii baa xiran. Laakiin stimulus haddii halkan la stimulate gareeyo, action potential muu dhici mise ma dhacayo? Fiiriya, haddii halkan la stimulate gareeyo, action potential wuu dhaxaya, laakiin stimuluskan la stimulate gareynayo waa inuu yahay stimulus xoog badan, taabasho xoog badan waa inay tahay, waayo resting membrane potentialkii oo dhan xaggan uu kaga xigaa, threshold potentialkiina waa kaa. In halkan intii laga kaco resting membrane potentialkii lagu laabto, kadibna resting membrane potentialkii la kaco, threshold potential la gaaro, kadibna action potential uu markaa dhaco, maxay u baahan tahay? Strong stimulus bay u baahan tahay. Marka halkan laga bilaabo ilaa halkan, maadaama ay strong stimulus, dareen xoog badan oo markii la taabto action potential ku dhacay, maadaama ay u baahan tahay, relative refractory period baa la dhihi, oo strong stimulus markuu jiro unbaa hee uu action potential dhici karaa. Laakiin halkan absolute baa la dhihi. Marka absolute refractory, ereyga absolute waa maxay? Waa negativity wey. Marna macquul gal ma ah inuu action potential dhaco, waayo ma maxay? Kow, waa voltage gated sodium channelkii baaba xiranba. Ilaa uu restingidiisa intuu galo kadibna la stimulate gareeyo mooyane, action potential inuu dhaco ma aha. Dhinacan kalena waaba absolute. Sababtu waa maxay? Haddii la weydiiyaan, waxaan leeyahay yacni sodium, yani voltage gated sodium channelkii already waa uu furnaa. Ilaa uu restingidiisa uu kusoo laabto, marna ma dhacdo action potential. Marka absolute refractory period waa maxay? Waa xaaladda action potential aanan dhici karin si kasta hadduu stimulusku uu yahay. Relative refractory period waa maxay? Waa xaalad weli yani resting membrane potentialki caadigan lama gelin, laakiin haddii strong stimulus haddii loo isticmaalo, action potential waa u dhici kara, waayo meesha uu yacni la taagan yahay iyo meesha la rabo inuu action potentialka uu ka dhaco la rabo values aad u fara badan baa u dhexeeya. That's why ba strong markii stimulus markuu jiro unba action potential u dhici karaa. How neurons talk each other? Sideeba neuronska iskula hadlaan, u wada sheekaystaan? Wax kale maaha, mechanical energy ama wax loo yaqaano yani touch sensitive sodium channel ayaa furmay. Waa lagu taabtay, gacantaadi bas saa loo yara taabtay, sodium ayaa soo gashay. Kadibna waa maxay? Sodium t maadaama touchka taabashada ay ahayd mid xoog badan, action potential baa dhacay. Action potentialkii fariimihii wakaa, fariimihii sida guud waad garanaysaan, positivekii yacni negativitygii positive baa loo bedelay, haddana negativitygii positive baa loo bedelay, saasay ku socdaan. Negativitygii positive baa loo bedelay, sida lagu bedelayna waan kasoo hadalnay. Negativitygii positive baa loo bedelay oo action potential baa dhacay. Positivitygii weli naftirkiisa waa repolarization baa la gelayaayo, negative baa loo bedelay. Negativitygii waxaa loo bedeli doonaa action potential oo depolarization bay la dhigan tahay. Depolarization waxaa loo bedeli doonaa repolarization ama hyperpolarization oo negative bay la dhigan tahay. Qaabkaasa loo socda, loo socda, loo socda, loo socda. Waa electrical. Qaabkan marka la iskugu bedelay waxaa loo yaqaanaa electrical energy. Kadibna waa la socday, waa la socday. Halkan waxaa weeye marka in the presynaptiga marka lagu jiro waa vesicles baa jira oo neurotransmitters ku keedsan. Kadibna halkan waxaa jira naftarkeeda voltage gated calcium channel wax la dhaho, oo voltage gated calcium channelkan mar walba oo positive 30 ay noqoto, yacni voltage gated calcium channelkan waa uu furmi doonaa, gudaha uu soo geli doonaa. Calciumta waxay awood u leedahay in vesicleskan intay kaxeeyaan membraneska ay ku qabtaan. Membraneska hadday ku qabtaanna, membraneskan way qarxi doonaan oo neurotransmitterska ku jiro ayay halkan ku daadineen. Mar walbo neurotransmitterka halkan ku jiro ay ku daadiyaan, oo chemical release ba loo yaqaanay, ay ku daadiyaan halkan neuronkan kale, ilan dhinacan waa postsynaptic wey. Postsynaptic wuxuu noqon karaa waa ilan halkan waa axon terminal wey, so axon to the cell body haye, axon to axon buu noqon karaa, axon to dendrites bay noqon karaan, oo yacni dhinacan postsynaptic ah, postsynaptic dhinaciisa, whether dhinacan postsynaptic ah, whether dendrites buu noqon karaa, whether axon bay noqon karaan, whether cell body. Hadda laakiin waa cell body. Marka axon to cell body wey. Marka chemical release kan halkan lagu sii daayay channel Halkan ku yaalo oo loo yaqaano ligand operated channel, ligand gated channel. Waa ligand haddaad maqashaan, yacni meeshan substance gaara uu ku dhigay oo uu qabsanaya ayaa jira. Kii neurotransmitterska halkan lagu sii daayay ayaa waxay qabsanayaan markan ligandigan. Markay saa u qabsadaan, albaabkan waa uu furmaya. Albaabkan channelkani wuxuu noqon karaa ligand gated calcium channel ama ligand gated sodium channel. Sida tusaale hadda aan idin soo qaatay, like sida waxaan idinku yidhi ligand gated sodium channel weeye. Marka haddii neurotransmitterska intay halkan ay ku dhigaan, albaabkan uu furmo, albaabkan ay ka galaan sodium, sodium baa halkan galay, maxay la dhigan tahay? Yani positivity action potentialkii baa meesha ka dhacaya. Waa ka marka action potentialkii halkan ka dhacay waxay ku qasbayaan in presynaptiga, yani vesicleskii neurotransmitterska ku jiray, in ay yani banaanka ay ku daadiyaan. Neurotransmitterskan waxay awood u leeyihiin inay albaabkan ay furaan, waayo way ku qabsanayaan, albaabkan waa u furmaya, sodiumtii baa meeshan gelaysa, sodiumtiina marka action potential bay saa ku dhalinaysaa. Waa ka marka action potentialka halkan ka dhacay kan kale u gudbinaya, kan kalena kan kale u gudbinaya. Qaabkaasa marka central nervous systemka lagu aadaya. Marka eeg marka to produce action potential, si action potential loo sameeyo maxaa qasab ah? Taking resting membrane potential to the threshold wey. Kow, waxaa qasab ah marka koowaad in resting membrane potentialki -70 millivolt ahaa in laga soo tago oo thresholdiga la gaaro -60 oo kale. Sababta sidee baa markaa resting membrane potentialka inta laga soo tago threshold potential loo gaari karaa? Sababta waxa maxay? Kow, waxaa weeye mechanical stimulator. Mechanical stimulator waa maxay? Touch sensitive sodium channelki oo kale, qof baa saa ku taabtay, sodium channel baa saa ku gashay. Chemical stimulation oo kale. Chemical stimulation waa maxay? Neurotransmitterski waa kaa marka neurotransmitterski halkan lagu daadiyay ayaa waxay qabsanayaan, yani albaabkan waa quful buu leeyahay, neurotransmitterskan waa furyo oo kale, way ku dhigayaan, albaabki waa u furmaya, action potential saasuu ku dhacaya. Qaabka labaad. Qaabka saddexaad oo ku dhici karaan waxaa maxay? Electrical stimulation. Electrical stimulation kan wuxuu la gaar yahay un keliya myocardial cellska. Myocardial cellska waa ka myocardial cellska, one cell waa kan oo myocardial ya muscleska wadnaha weeye myocardial cellska ka dhacayo. Mathalan oo kale halkan action potential baa ka dhacay. Action potential hadduu ka dhaco halkan, waxaa jirta albaab yar ama duleel yar oo gap junction loo yaqaano. Duleelkani yani waxaa ka dhici doona marka voltage gated sodium channelki halkan oo positivity ka dhigay ayaa marka positivity baa halkan intay ka tagaan ayay halkan ay marayaan, maadaama halkan duleel uu yahay. Positive baa halkan noqotan waxay la dhigan tahay waa yani negativity halkan markiisa hore -70 buu ahaa, kadibna positivity baa halkan soo galay, waxay la dhigan tahay to -60 baa la gaarsiin. -60 mar haddii la gaarsiiyaan, action potential baa saa ku dhacay. Marka due to gap junctionkan dartiisii oo electronskan ay halkan intay kaga baxaan halkan ay ku geli karaan ayaa waxaa loo yaqaanaa electrical stimulation. That's why ba marka action potential uu ku dhici karaa. Action potentialka saddex qaab mid unbuu ku dhacaya: whether electrical stimulus inuu noqdo. Electrical stimulus haddaad aragtaan waa kan. Labo, yani chemical stimulus waa kan neurotransmitterska lasoo sii daayay. Haye, electrical stimuluskan waxaa weeye myocardial cellska, labada cell ee myocardialka gap junction bay leeyihiin. Halkan marka positivity ama voltageka halkan positive 30 ahaa halkan uu ka gudbayaa. Halkan hadduu ka gudbana, yani -70 to -60, kadibna action potential saasuu ku dhacay. What are the factors which determines the velocity of the action potential? Waa maxay waxyaabaha marka yani go'aamiya xawaaraha action potentialka inuu ku dhaco? Action potentialka midna xawaarihiisa waa uu sareeya, midna ayar ayar buu dhacaa. Kow, which labada neuron A iyo B, which neurons take information fast? Hadaba neuronkeeba markaa informationkiisa uu sareeya, yani action potentialkiisa keebaa sareeya labada neuron? Eegya kan dhumucdiisa iyo kan dhumucdiisa isbarbar dhig. Keeba dhumucdiisii ay weyn tahay, keeba dhumucdiisii ay yar tahay? Kana dhumucdiisii ay weyn tahay. Kadibna maxaynu leenahay marka? Neurons with high diameter, midka diameterkiisa uu weyn yahay ayaa current velocity is high. Current velocity, xawaaraha marka yani electronska ama electrochemicalka fluctuationska, midkaas marka xawaarihiisa uu sareeya ay la dhigan tahay. High diameter haddaad aragtaan, yani high action potential buu leeyahay bay la dhigan tahay, waayo resistance ma jiro oo Sodium voltage gated channel iyo voltage gated potassium channelka, yacni inay kor u baxaan, inay gudaha galaan, haba yaraatee wax ciriirinaya ma jirto. Laakiin kan waa maxay? Maadaama uu dhumucdiisa ay aad u yar tahay, ciriiri ayaa marka waxaa ku dhacaya channelskii, yani ionska sii daynaya. Okay, waa one point action potentialka xawaarihiisa uu kor ugu qaadi karo waa diameterka oo weynaadaa. Labo, qaabka kale oo action potentialka xawaarihiisa uu ku sarayn karo waxaa weeye myelination wey. Haddaba myelination waa maxay? Is a multiple layer of membrane of Schwann cells or multiple layer of membrane of oligodendrocytes. Eega marka axonkan, waxaan waa axon ka soo qaad. Axonkan go ama maro ayaa ku wareegan ka soo qaata marka. Haddana maradan kale waa qaabkan ayaa maro ugu wareegan. Axonkanna waxaan waa axon ka soo qaad. Axonkan waxa weeye membrane kale ayaa saa ugu wareegan. Waa ka halkan waa nucleus. Axonkan laakiin xagee laga helaa? Peripheral nervous system. Axonkan kalena xagee laga helaa? Central nervous system. Yani central nervous systemka, yani nervous systemka labaa loo qaybinayay: peripheral nervous system, yani nervous systemyo yani banaanka laga helo iyo ama cidhifka laga helo, iyo central nervous system, nervous systemyo dhexbartanka laga helo. Sida awgeed hag kan aan kasoo qaadno marka peripheral nervous system inuu yahay, laakiin axonka halkan ku jiro iyo axonkan halkan ku jiro waa isku mid un, waa isla axon wey. Laakiin waxaan ku dul wareegan ayaan rabnaa inaan mar kala qaadno. Kan waa central nervous system ka soo qaad. Haddaba axonka laga helayo peripheralka waxaa ku dul wareegan membranekan lagu dul wareejiyey cellka iskale waxaa weeye Schwann cell. Intaan iska ilaali. Axonka laga helayo central nervous system, central nervous system haddii lagu dhaho waa labo un, waa brain iyo spinal cordiga. Marka axoniska brainka iyo spinal cordiga laga helayo go'a lagu dul wareejiyey cellka iskale waxaa loo yaqaano oligodendrocytes. Haddaba ereyga myelination wax kale maaha, waa cell membraneki unbaa axonka lagu dul wareeji. Cell membraneka laakiin laba cell unbaa iska leh. Labada cell waa kuwe? Schwann cell ama oligodendrocytes. Haddana maadaama go-an lagu dul wareejiyey, magaca guud way ka sameeyin, myelination ama myelin unbaa la dhihi. Laakiin sidee baa lagu kala myelinkani yaa sameeyey, myelinkan yaa sameeyey ba muhiim ah. Axonka haddii peripheralka laga helo, myelinka uu leeyahay waxaa sameeyey cellka loo yaqaano Schwann cell. Axonka laga helay central nervous systemkana myelinkani, yani go-an lagu dul wareejiyey, yaa sameeyey haddii lagu dhaho oligodendrocytes wey. Halkan waxaan kaga baxnay waa maxay myelination. Haddaba maxaynu ku guda jirnay action potentialka. Laba qaab oo xawaarahoodii uu ku sareeyo ayaa jirta. Kow waa maxay? Mid waa haddii, Allahu mustacaan, waa haddii diameterkiisa uu sareeyo. Laba waxaa weeye haddii myelinationkiisa uu sareeyo. Hadda eeg marka, haddaba eeg neuronska aan lahayn waxaba yaraato yani myelin. Myelin wuxuu yahay waan soo fahnay. Membrane lagu dul wareejiyey neuronska aan lahayn action potentialkooda fiiriya. Action potentialkooda wuxuu u dhacayaa si yaro fudud. Action potentialka noocaas ah wuxuu u dhacayaa, waa soo marteen baan filayaa haddii rag aad tihiin, qofka markii la gudo, intuu yidhi markii saa loo gudo, socodkiisa uu soconayo iyo socodka markuu soconayo markuu caafimaadka uu leeyahay oo gudniinka uu ka ficnaado ma isku mid ba? Maya. Qofka wuu taagtaagsanayaa markii la gudo aayar. Waa qof la dabray oo kale, qof la dabray oo la xirxiray, lugihiisa laga xiray, si uu soconaya waad garanaysaan, aayar aayar buu u soconaya. Neuronska aan myelination lahayna fariinta xawaaraha action potentialkoodii waa sidaa oo kale, aayar aayar. Halkan mathalan oo kale area 1, area 2, area 3, area 3, yani hadday dadka isku dhegnaa oo kale aan ku tusaaleynaya oo kale weeye. Halkan yani action potential baa ka dhacay oo repolarization iyo depolarization labadu waa ka dhacay. Waayo mar walba haddii action potential aad maqashidba Waa maxay action potential haddii lagu dhaha xitaa, waxaad ka jawaabi kartaa waa depolarization wave followed by repolarization wave is called action potential baad dhici kartaa, ayaad dhihi kartaa. Sida awgeed halkan repolarization, depolarization baa ka dhacay. Depolarization iyo repolarizationka ka dhacay, voltagekii halkan ayuu saameynaya kii deriskiisi ah. Waxaa ka dhici doona repolarization iyo depolarization. Halkan waxaa ka dhici doona depolarization iyo repolarization. Kan wuxuu sii saameyn doonaa kan, oo depolarization plus repolarization ayaa ka dhici doona. Sidaa ayaa marka uu soconaya. Laakiin eega midka myelinationka leh, fiiriya. Myelination haddaad maqashaan, yacni hadda peripheralka aan kasoo qaadno neuronka inuu yahay peripheral nervous system. Kadibna halkan maxaa isku duduubay? Waxaa isku duduubay Schwann cell. Maadaama peripheral nervous systemka aan ka hadlayno, Schwann cell baa isku duduubay. Eeg marka, halkan qof baa ku taabtay, action potential baa halkan ka dhacay oo voltage gated sodium channel baa furmay. Voltage gated sodium channel hadduu furmo, waa depolarization baa dhacay bay la dhigan tahay. Depolarization waxaa raacaya sida caadiga ah repolarization, oo ay la dhigan tahay voltage gated potassium channel baa furmay oo potassium baa banaanka u baxaysa. Kadibna sida loo socdo, halkan markii la gaaraba, depolarization iyo repolarization marna kama dhaco, laakiin positive 30gii halkan ka dhacay ayaa halkan uu sii dhex maraya, iska sii dhex maraya. Halkan markii la gaaro haddana maxaa dhacaya? Depolarization, repolarization, depolarization, repolarization ma dhacay. Haddana halkan markii la garo ma dhacayo, laakiin fariintii positivekii way sii saameynaysaa, way sii saameynaysaa. Halkan markii la gaaro haddana depolarization, repolarization, qaabkaasa loo soconaya. Laakiin ma walba oo meel walba oo myelin aad ku aragtaan repolarization iyo depolarization kama dhaco. Marka maxaa dhacaya? Halkana depolarization iyo repolarization ka dhacaya. Repolarization, depolarization ba ka dhacaya, waxay la dhigantahay action potential ba halkan ka dhacaysa. Kadibna halkan waxba kama dhacayaan. Fiiri marka, halkanaa ka dhacaya. Halkan markay ka dhacdo, haddana halkanay ka dhacaysaa. Fiiri marka, one, fiiri marka, waa laga boodaya. Sidaa awgeed maxay la dhigan tahay? Saltatory conduction. Saltatory waxa weye waa node to another node. Node of Ranvier waa meesha action potentialka keliya ka dhaca weye. Marka halkan oo one node of Ranvier ah to another node of Ranvier to another node of Ranvier, saltatory conduction wax kale maaha marka, booditaan weye. Marka conduction oo action potential oo u dhaxayo qaab booditaan ah, wuu ka boodboodaya. Waa yani meel yar oo yani waad garanaysaan, meel biyo ku jiro, waddo biyo ku jiro oo meelna waa taag oo biyo kuma jiraan ama dhagax baa yaala. Waddo biyo ku jiro ayaa dhagaxyo ayaa ku dhex jira. Dhagaxyada yani waxaa loogu talagalay dadka inay ku istaagaan. Sida awgeed biyaha haddaad doonaysa, haddaadan doonaynin inay ku taabtaan, maxaad samaynaysaa? Dhagaxanaad ku istaagaysa, waad ka boodaysa. Dhagaxaasaad ku istaagaysa, waad ka boodaysa. Sidaas lamid aba action potentialka uu dhacaya. Marka node of Ranvier waa a excitable area. Fiiriya, very important wey. Excitable area weye maxay la dhigan tahay? Waxaa laga helaya weye voltage gated sodium channel iyo voltage gated potassium channel, labadaba halkan waa laga helaa. Laakiin halkan ma laga helaa? Lagama helo. Waayo? Schwann cellka sideedii baa voltage gated sodium channel iyo voltage gated potassium channel xagee laga helaya? Hadaayo casirkan bilowgiisa kusoo barnay, waxaa laga helaya keliya neuronal cell iyo muscle cellska unbaa laga helaa. Laakiin Schwann cellska ma qayb ka mid ah neuronal cellska? Maya, ma aha, ma aha. Ima haddii kale waxaad leedahay marka Schwann cellskii baad ka hadlaysaa. These are multiple layer, waa myelinkii baa laga hadlaya. Myelin wey intan hadda waa myelin. These are multiple layer of the cell membrane, waa multiple layer of the cell membrane, waa layers ka samaysan cell membrane weeye. Marka of Schwann cellska ee cells Schwann, waayo cell membrane kan Schwann cell baa iskale. Haddaba cell membrane-ka sidiisaba lipid buu ka samaysan yahay. Lipidkan waa a bad conductor weeye. Marka insulator waa bad conductor, yani lipidka sidiisaba action potential kama dhaco. Laakiin su'aal ba muhiim ah: neuronalka cell membrane of the neuronka naftirkiisa miyuusan ka samaysnayn lipid? Wuu ka samaysan yahay, laakiin waa maxay? Waxa Ilaahay ugu talagalay yani albaabo loo yaqaano sodium, yani voltage gated channel iyo voltage gated potassium channel ayuu Ilaahay u sameeyay. Kuwaasa marka waxaa u sahlay inuu action potential ka dhaco. Laakiin neuronska iyo muscle cellska markii laga reebo, inta kale oo dhan haba yaraatee action potential marna kama dhaco, waayo malaha labada albaab. Intaasaa point ah, hayso. Haddaba fiir gaar ah, two mechanism that increase velocity of action potential. Labada hab ee kordhiya xawaaraha action potentialka waa kow, In diameterka uu weynaado. Labo, in yani neuronal cellska ay leeyihiin myelin, myelination. Myelin waa maxay? Waan soo aragnay. Haddaba, the two mechanism that decrease the velocity of action potential, labada wax ee hoos u dhiga xawaaraha action potentialka waa maxay? In diameterka uu aad u yar yahay, in labo myelination ba meesha aana jirin. Yacni shayga hadduu yacni diameterkiisa uu aad u ballaaran yahay, uu aad u weyn yahay, oo myelin uu leeyahay, xawaaraha action potentialka wuxuu noqonayaa 100 meter per second. Meesha kan kale haddii diameterkiisa uu aad u yar yahay ama myelination haddaynan lahayna, xawaaraha uu noqonayo 0.25. Haddaba in yaroo halkan ah waa muhiim. Axonkani demyelinated axon wey, yani myelin ma laha axonkani. Yani kanna myelin ma laha, laakiin kan myelin buu leeyahay. Waa ka myelin, waad aragtaan kan. Laakiin fiiriya, Schwann cellki wuxuu ku wareegsan yahay axonki, haddana waxaynu leenahay myelin ma ah. Waayo shaygan waa myelin markaynu leenahay, waxaa weye layer waa inuu jiro sidan kan loogu wareegay oo kale. Waayo multiple layer ama multiple rotation of the membrane of the Schwann cell waa ka. Marka yani membraneska Schwann cellska waa inuu axonka kusoo wareegto, laakiin kama dhigno keliya waa in laga dul helaa. Waayo kan hadda wuxuu ku leeyahay Schwann cellska present with unmyelinated axon. Schwann cellska ayaa waxaa dhacda buu ku leeyahay marka in laga helo unmyelinated axon, axon aan myelinated ahayn. Myelinated ma aha waxaa la dhiganta kuma wareegana wey. Not myelinated because waa maxay? No multiple rotation, kumuusan wareeganin wey. Marka wareeg kumuusan samaynin sida kan oo kale. Kan waa maxay? Haba yaraato horta wax waa myelinated ah ma jiro, Schwann cell ma jiro, laakiin waa maxay? Wax go'an baad aragtaan, waa maad aragtaan demyelinated axon. Demyelinated waa maxay? Waa diseased wey. Marka kan waa xanuunaha keena in shaygii myelinationkii oo dhanba la cuno oo uu burburo. Yani mid ka mid a markaa cudurada waynu arkayna waa ka. Wuxuu ku leeyahay marka disease which demyelinate the peripheral nervous system, cudurada yani myelinationka ka qaada peripheral nervous systemka mid ka mid a sheeg. Haye, cudurka ka qaada myelinationka in central nervous systemka marka lagu jiro mid ka sheeg. Ilan disease which demyelinate in the peripheral nervous system waa lagu kala duwan yahay. Ilan myelinationka peripheral nervous systemka ah cellka sameynaya waayo Schwann cell buu ahaa. Kane myelinationka central nervous systemka yaa sameynaya? Oligodendrocytes. Sida awgeed cudurada demyelinationka ah ee peripheral nervous systemka la xidhiidha mid ka mid a waxaa me Guillain-Barré syndrome wey. Labadan L yani silent ayaad ka dhigaysaa. Guillain-Barré syndrome baad leedahay. Marka mid ka mid ah yani diseaseka demyelinatedka la xidhiidha ee central nervous systemkana waa multiple sclerosis. Antan wax yar weeye. Yani wuxuu ku leeyahay already waan soo aragnay cellska which provide myelination in the peripheral nervous system. Cellasha marka myelinationka ka dhiga peripheral nervous systemka markii la dhaho waa Schwann cell. Cellasha which demyelinate, which provide myelination, cells which provide myelination, cellasha markaa siiya ama sameeya myelinationka in the peripheral nervous system markii la oligodendrocytes wey. Marka waa cellasha oligodendrocyte loo yaqaan. Halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.